Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Maalin wanaagsan. Taariikhda waa 17da bisha 12aadi ee sanada 2025, waana maalin Arbaca. Qodobada ugu waaweyn oo warka iniigu haynana waxaa ka mid amar culus oo lagu soo rogay guddiga doorashooyinka. Muxuu yahay amarkaani? Xagoona ka yimid? Yaana markaani amarkaani soo rogay? Sideena markaani xaaladda doorashooyinka markaani lagu murunsan yahay ee halka dhinac ka raran markaani suurtagal ku noqonaysaa in gudaha magaalada Muqdisho keliya laga qabto hal doorasho, hal madaxweyne iyo hal xisbi? Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani jahwareerkii ugu weynaa galay, cabsidii ugu weyneedna markaani soo wajahday, Villa Soomaaliyana maalmo lasoo dhaafay ee mugdi gashay, haddana ay tahay marxaladii ugu cusleed oo Madaxweyne Xasan markaani uu galayo, iyo jahwareerkii ugu badnaa ee Madaxweyne Xasan waqti xaadirkaani uu lugaha geliyey. Xaalad markaani soo korortay ayaa jirta, daawadayaal, waa inala wadaagi doonaa haddii eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo kuwii kaleeto oo nagu soo kordha ee sida deg dega noo soo gaaro ayaan inala wadaagi doonaa inta aan ku guda jirno qodob wareegkeena, hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaana inala socodsiinayo, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad noo raacdo xagga iyo 30,000 keliya. Waxaa hartay 2,000, hadda waxaan maraynaa 28,000. Fadlan qeyb ka noqo inaad 30,000 nala gaarto inta aana sanadka cusub aan la gaarin. Subscribe-kaada waa noo muhiim, share, like garay si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmigana. Aad baad mahadsantiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Amar culus ayaa markaani la duldhigay guddiga doorashooyinka uu hogaaminayo Master Cabdikariin, iyada oo shaki weyn markaani uu soo galay doorashooyinkii golaha deegaan ee laga qaban lahaa magaalada Muqdisho, oo culeys weyn markaani laga filayo, iyada oo ay diideen dadyooga markaani la doonayo inay codeeyaan oo ay u codeeyaan markaani doorashada golaha deegaan ee magaalada Muqdisho lagu qabanayo oo sii wiiqanayso, god dheer kusii dhaceyso. Qolihii waxbarashada markaani iskuulaadkii sida qasabka ciidanka loo dulgeeyey ayaa markaani diiday qudhooda in markaani ayna suurtagal noqonaynin waxa uu Madaxweyne Xasan uu ka wado magaalada Muqdisho, markaani inaysan suurtagal noqonayn. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho markaani laga dareemayaa cabsi xoogan oo doorashadani haddii ay ka dhacdo ay suurtagal tahay in markaani argagax weyn oo qolyihii Al-Shabaab markaani ay ku beegsan doonaan goobaha markaani laga codeynayo iyo dadka codeynayo, oo handadaad markaani laga filayo ay soo dirayaan kooxihii argagixisada ahaa ee Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa la filayaa in maalmaha doorashooyinka ay ka dhaceyso gobolka Banaadir magaalado dhan bandow la gelin doono, qofna uusan socon doonin, iyadoo oo markaani su-aasha la isweydiinaya ay tahay: haddiiba bandow la gelinayo caasimadda magaalada Muqdisho, yay tahay cidda la doonayay inay codeyso? Sideena suurtagal ku noqonaysaa inuu qofka codeeyo oo markaani goobtii codbixinta ee loogu talagalay oo ku tago? Ma waxaa jiro dad si gaara loo diyaariyey oo loo yaqaano malaamileyda degmooyinka markaani joogo, ay suurtagal tahay in ayaga qudhooda markaani dharka laga soo bedelo ay codeeyaan, ayagoo loo sheegayo lacago haddii ay codeeyaan markaasi lasii doono? Xaaladda ayaa markaani u eg mid Madaxweyne Xasan markaani taladiisii meel oon ay u dhaqaaqi lahaday. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: "Yeelaa waa ilaabaa, laakiin la yeelaa ma ilaabay." Tii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ahayd in doorashooyin isku mida in la qabto oo hal dhinac aanan ka rarnayn ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay markaani Madaxweyne Xasan ay ku dhaceyso cashirkii loo dhigay madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 5 bilood oo waxaana soo wajihi doonto khatartii ugu weyneed magaalada Muqdisho. Laba oon ay noqon doonto in magaalada Muqdisho ay soo buuxdhaafiyaan Al-Shabaabkii ugu tirada badnaa iyo in magaalada Muqdisho teendhada la aado sida la doonayo ay doonayaan mucaaradka iyo xildhibaano kaletana markaani ayaga ay suurtagal tahay in ay isla aadaan teendhada oo markaani Xasan tiirka laga tuuro oo Xasan markaani laga tuuro kursiga, iyadoo markaani lasoo warinayo culayska Xasan haysto inuusan ahayn mid mucaarad keliya, markaani waxaa haysto culays dadweyne.
Oo dadkii laga raray dhulalkii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho ku yiilay ayaa lasoo warinayaa in qudhooda ay abaabulayaan in doorashada Madaxweyne Xasan uu doonayo inaysan qayb ka ahayn bataatanba ay diidan yihiin, iyadoo markaani lasoo warinayo in dadka kaararka qaatay in kaararkoodii laga iibsanayo, kadibna dab lagu qabanayo. Kaarka ayaa markaani waxaa la kala iibsanayaa 15 ilaa iyo 20 doolar lacagta doolarka Maraykanka ah, ayadoo markaani qof walba uu doonayo inuu codeeyo, laakiin maangalka lagu codeyn karo iyo xisbiga ama ururka markaani sida gaarka ah isku maalgeliyey ee Madaxweyne Xasan ayaa lasoo warinayaa in khatartii ugu weyneed oo markaani gacmaha uu la galayo. Haddii uusan ku laabanin teendhada ama wada hadalka mucaaradkan dib loo furinna, xaalka wuu kasii adkaanayaa sida hadda lasoo warinayo. Warar in badan lasla dhex wareegayay miidiya ayaa waxa ay sheegayaan waqti xaadirkani wararka ka imaanayo caasimadda ayaa sheegaya in guddiga doorashooyinka lagu soo rogay amaro adag oo la xiriira habsime socodka iyo jadwalka howlaha doorasho in halkeeda lagu sii hayo oo aan waxba laga bedelin waqti xaadirkan, doorashadana la qabto, lana liiraa waa la codeeyey, codkii ugu badnaana la siiyo ururka JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo hogaaminayo. Ilo kala duwan ayaa tilmaamayo in amaradani ay keenaan jahwareer siyaasadeed, iyada oo lagu waramayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo wajahayo cadaadis iyo sidoo kaleeto su-aalo isi soo tarayo oo ku saabsan jihada doorashooyinka iyo sidoo kaleetaba wadatashiga dhinacyada ee markaani ay qusayso inay doorashada ka wada hadlaan. Mucaaradkii waa geys, Farmaajo waa geys, Xasan waa geys. Yay tahay cidda markaani ku heshiisay doorashada golaha deegaan ee laga qabanayo caasimadda Muqdisho? Waa khilaaf weyn oo markaani soo kala dhex galayo mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxdii horeete ee dalka waqti xaadirkani soo maamushay. Khilaafkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay jirto dood kulul oo ku saabsan hanaanka doorashada, halka mucaaradka ay markaani ay ku baaqayaan daafurnaan iyo sidoo kaleeto wadahadal ballaaran. Taasi waxaa kaaga cad inay mucaaradka aysan waxba diidanayn, ay doonayaan in doorashadani la galo, weliba iyadoo markaani hal dhinac doorashada aysan noqonaynin oo doorashadan laga dhigo dhowr dhinac. Taasi Madaxweyne Xasan ma samey karo. Ujeedadaasoo idin leh waxa ay noqonayaan kuwo uu ku guuldaraysto, ururkiisa JSP na markaani uu noqonayo urur fadhiid ah oo markaani dib loo rogayo. Ururkani ayaa UDP loo aqooni jiray, markaana waxaa lagu bedelay ururka markaani JSP. Waa mar kale iyo weji kale oo Xasan Sheekh Maxamuudi oo la soo galaya saxada, iyadoo markaani la doonayo in dadka ururkani lagu qaldo kofarka markaani hogan yahay uu yahay mid wanaagsan, laakiin gudaha hoose waxa ka socda ay yihiin wax aada iyo aada khatar u ah, habeen walba iyo maalin walbana la maleegayo qorshaha ummadda Soomaaliyeed ee markaani lagu baabi'i lahaa, oo Xasanna uu ka yahay garsooraha markaani xakumayo inta dhimanaysa inka kaleta. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo faahfaahinayo arrimahaasi, waxaana la sugayaa jawaab cad oo ka timaada Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto guddiga doorashooyinka wixii ay ku heshiiyaan. Xaalka uu adag yahay, Madaxweyne Xasanna waxa uu doonayaa doorasho, mucaaradkiina markaani way ay diidan yihiin. Sidee suurtagal u noqonaysaa mucaaradkii oo diidan, Farmaajo oo diidan, Xasan oo doorasho rabo, shacabkii oo diidan, Al-Shabaab oo hanjabayo iyo sidoo kaleeto qas iyo qalalaasaha ka socdo magaalada Muqdisho oo aada u cakren? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in jahwareer siyaasadeed markaan u haysto. Maamul goboleedyada saddexdaa way ka tageen, dadkii waxgalka ahaayo dhanna Madaxweyne Xasan way faaruujiyeen garbihiis. Waa lagu shaqaystay 3 sano iyo dhowr bilood hadda, laakiin waa la cidleeyey garbihiisa, oo markaana wuxuu marayaa aniga ay shalay waxaan geystay ayaa layga waraabinaya. Soomaalidana hore waxay ugu maamahday: "Yeelaa waa ilaabaa, laakiin la yeelaa ma ilaabo." Madaxweyne Xasan asiga ayaa shalay halka uu taagan yahay ku cadaadinayay madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin maanta asaga ayaa gacmaha la galay khatar amni oo markaani ay magaalada Muqdisho ay ku jirto. Doorasho warkeeda iska daayay, nafsadiisa ayaa khatar ku jirto haddii uu kusii adkaysto in markaani uu la aado doorashadii golaha deegaan, ayadoo markaani muran xoogan oo jiro. Ayuu Madaxweyne Xasan markaani waxa uu doonayaa inuu go-aan deg dega qaato, wayna ku adkaa doontaa inuu go-aan qaato.
Ma waxaa la kala diri doonaa guddiga doorashooyinka oo guddi doorashooyina markaan isku dhafan miyaa la samey doonaa? Ururadii 60 iyo dhowrka gaarayay 20 ayaa lagu soo koobay. Sidee suurtagal ku noqonaysa? Ilaa hadda lama oga cidda kaararka qaadanayso. Waxaad arkaysaa in aan la arkaynin dad saf soo galay oo kaararkii qaadanaya. Hase yeeshee culeyskaani goormuu ka degi doonaa Madaxweyne Xasan? Ma markuu ku dhawaaqa teendhada ayaa la aadayaa, mase markaani muddo kordhin ayuu raadi doonaa Madaxweyne Xasan? Awood dhankee ah ayuu markaani magaalada Muqdisho ku wajihi doonaa, ayadoo la ogyahay shacabkii ugu badnaa in laga beerkiciyo magaalada Muqdisho? Daawadayaal, dhegeystayaal, qeybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina. Aad baad u mahadsantihiin haddii aad nala soo gaarteen dhammaadka. Inta aan ka gaari doono warwarkan laceynana, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.